Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa Moscow ayaa ugu baaqday reer galbeedka in ay joojiyaan daabacaadda waxa ay ugu yeertay eedeymaha been abuurka iyo hadallada hanjabaadda ah ee ku saabsan suurtagalnimada duulaanka Ruushka ee Yukrein, halka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku eedeeyey quwadaha reer galbeedka inay carqaladeynayaan qaabkii lagu xalin lahaa xiisadda Yukrein iyo Ruushka. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in eedeymaha reer galbeedka ee ah in Moscow ay qorsheynaysay weerar ay ku qaado Yukrein ay tahay been abuur. Zakharova ayaa intaa ku dartay in reer galbeedku ay joojiyaan faafinta wararka been abuurka ah iyo hadallada hanjabaadda ah, waxayna ugu baaqday ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson inuu joojiyo faafinta wararka been abuurka ah ee ku saabsan in Ruushka uu dulaan ku yahay dalka Yukrein. Waa sidii hadalka u dhigtay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ka hadlay xog sirdoon oo Washington ka soo baxday oo tilmaamaysa in Ruushku isku diyaarinayo qorshe uu ka dhiganayo marmarsiyo uu ku weerarayo dalka Yukrein oo ay ku qaadayaan weeraro been abuur ah oo loo aaneynayo ciidamada Yukrein ee ka soo horjeeda awoodda Ruushka. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa sheegay in 100,000 oo askari oo lagu xoojiyey gawaarida gaashaaman iyo gantaale ay ku sugnaayeen xuduudaha Yukrein si ay ugu diyaargaroobaan weerarada dambe. Laakiin Moscow waa ay beenisay, waxa ayna u aragtaa inay tahay dacaayad been abuur ah, waxa ayna ku eedaysay reer galbeedka taa beddelkeeda inay khatar gelinayaan ammaankeeda iyagoo isku fidinaya bariga islamarkaana doonaya inay Yukrein ku daraan ururka NATO. Afhayeen u hadlay Pentagonka John Kirby ayaa sheegay in Washington ay hayso xog muujinaysa in Ruushka uu doonayo inuu abuuro marmarsiyo duulaanka Yukrein iyo in Ruushka uu soo saari doono muuqaal borobaganda ah oo ay ku jiraan sawirro meydad iyo goobo la burburiyey, marka lagu daro qalabka milatari ee u muuqda inay leedahay Yukrein ama ka mid yahay kuwa waddamada reer galbeedka oo loo wareejiyey dalka Yukrein. Ruushka iyo Shiinaha waxa ay ka dalbadeen reer galbeedka inay si togan uga jawaabaan dalabka Moscow ee damaanad qaadka amniga. Gebagabadii shirkii Beijing ay isugu yimaadeen madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Shir madaxeedka ayaa diiradda lagu saaray xiriirka labageesoodka ah iyo xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo reer galbeedka, waxaana labada dhinac ay soo saareen bayaan ay ku dalbanayaan in la joojiyo sii wadida ballaarinta ururka NATO. Geesta kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in reer galbeedku aysan ilaa hadda wax gacan ah ka geysan xalinta xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo Yukrein, balse ay caqabad ku yihiin hanaanka lagu xalinayo. Erdogan wuxuu intaa ku daray maalin kadib booqashadiisii Kiif in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden aanu weli muujin habdhaqan wanaagsan oo ku aadan qalalaasaha, mana jirto wax natiijo ah oo ka soo baxay kulanka ay wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Ruushka. Waxa uu tilmaamay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu qaato doorka dhexdhexaadinta, islamarkaana uu qaadi doono mas'uuliyadda, sida ku cad natiijada kulanka uu dhowaan la yeelan doono dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Madaxtooyada Ruushka oo ka hadlaysa hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa sheegtay in aanay weli caddayn hindisaha dhexdhexaadinta Turkiga ee wadahadallada uu kula jira Yukrein iyo weliba xilliga uu madaxweyne Vladimir Putin booqanaya dalka Turkiga.